Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Hasee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Labadan beri ma joogin, waykan waykan. Soo dhawaada, welcome saaxiibada qaaligayo. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo muhiima, insha Allah. Qof walbe wixii ka quseeya ha ka qaato. Walaalaha igu xiran oo dhammaantiin soo dhawaada. Marka koowaad waxaa idinka codsanayaa, hadday noqoto inaad aniga ila soo xiriirtid, dhowr waxba ha noqoto. Haddaa i salaamaysa waa ila soo xiriiri kartaa, gruubyada haddaa rabto waa ila soo xiriiri kartaa, laakiin magacaaga sheeg. Qof aanan hadli karaynin oon magac reebeynin oo danteeda, dantiisa maaya, dantiisa maa, danteeda aanan ka hadli karaynin, aniga waxba uma qaban karo. Dabiib iyo dadaal, kheyr Allah idin siiye. Waxaa helo wax badan oo dhiirigelintiisa ah dadka galo, dadka ballansado. Marka dad badanoo waxaa jira bannaanka taagan ee duceynayo. Haddaad duceynayso, kheyr Allah ku siiyo, YouTube-ka joog, taladaada diyaar, wixii kaloo la heli kara diyaar, wixii dhiirigelina diyaar. YouTube aa leedihiin. Nambarada qaarkood waxaan saaray kor. Kheyr Allah ku siiyo, qaybta fariiga YouTube-ka ka doono. Marka gabadhaanan ballan dhigan karin iyay ila soo xiriirin adigoo raalli ah. Kheyr Allah isii. Su-aal haddii laga jawaabayana, kumanaana su-aal idiin taalo, taasaa nagu wada filan oo naga badan. Haye, soo dhawaada. Su-aashan waxay tahay dadka ee qusaysoo dhanaanalaya: haddii xagga ninka cilad ka jirto, reerka ilmo la-aan ma u imaan kartaa? Hadday dhanka sawjka, Xaaji Macow, ee cilad ka jirto, I mean fertilitygiisa, sax, hadday dhibaato ka jirto, reerka ilmo la-aan ma laga yaabaa inay noqdo? Horta ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Ilmo kheyr qabo oo saalixiina Allaha keeno, aamin yaa Rabbi. Inta Ilaahay weydiisanaysaba Allaha siiyo, aamin yaa Rabbi. Yes, ilmaha waa labada dhinac. Inkastay hooyadu howsha ku badan tahay oo gabadha laga rabo inay caadada u saxan tahay, laga rabo insha Allah inay ugxaanta u kobocdo ama meeshii laga rabay u noqoto, levelka hormoonka sidii miisaankii inuu saxan yahay, si markaas healthy pregnancy ee hooyada u hesho. Laakiin ninkana waa muhiim. Xalaala wixii Ilaahay baa ka dhigay karee baby noqon lahaa hadduunan haysan, intee laga dhalahay baby? Ya habarta kaligeedoo baby dhalaysa aniga ma ogeyn. Meesha waa half half. Marka haa, dhakhtarka ha la xiriira soojkaaga ama gabar walba oo tabanaysa ciladaas ama gabar walba oo dhiiggeeda qalqal intuu ku jiro iyadii aada isa saarayso. Labada qofood in laysu soo ogaado way fiican tahay, inkastoo ragga Soomaaliyeed badi loo saaro okayda. Ma fahmin micnaha. Annaga fertilitygeena hadduu qalad ka jiro, dumar lama qarin karo, because caadadii noo ahee tusaalo hadday maqan tahay, okay hataa haddii lagu yidhaha xataa okay ma tihid, because ma caadootid, ugxaanti saankeedina ma haysid. Haddaadan ugxaantina hayn, dhaladhaladina hayn, qoyaankii caadadana aadan hayn, then definitely dhakhtarka wuxuu sheegaa waxbaa ka qaldan hadduu ku yidhaa okay aa tahay. Laakiin ninkii ma la ogaa karo hadduu dhinacna cashirkiisa ka tuuranayo oo xaaladda maaragtay cayaarta ay okay tahay, dhinacna caafimaadkiisa guud oo okay oo ninkaa yaroo iska shaqaysana danihiisa raacana uu yahay. Ilmihii oo lagu sari waayey, of course waa amar Ilaahay laleeh, waaba layska deynaaba. Ninkan wuxuu ku leeyahay anigu waa caafimaad qabaa. Maaha hadda cudurow la jiifo. Infertility cudur lala jiifo maaha, ilaa qofka uu xanuunaad zaa'ida qabo oo si kale uun arrinkiisa u qariban yahay maahane. Dadka cararaya dhanba infertility ay qabi karaan. Wejiga qofka may uga qoran tahay inaa ilmo laan tahay ama ilmo aa dhali karin? No, ilaa aa ka hadashid sida xaalkaagu yahay, sida marxaladaadu tahay, cidna ma ogaan karto. Raggana maba la sii ogaan kara, because ayagu ma caadoodaan, you see. Howshiisa kalena hadduu tuuranayo, maaragtay, ii sheeg, caafimaadkiisa guudna uu fiican yahay, ninka raggaa lama ogaan karo inay wax ka qaldeen. Marka waxaa lagu ogaan karaa inuu maro semen analysis, inaa dhakhtar lala xiriiro, in la baaro, in maaragtay la ogaado qaybta uu ka maaragtay daciifka yahay, marka iyo inay damage jiro, inuu xanuun jiro, inuu wixii jiraba.
Alele waxay ragga isweydiiyaan inay cillad jirto markaynan cayaarta ridan karin oo wax jamaacaba dhici karinbo. Markaasaa lise, "Oh, waxbaa qaldan." Markaasne inta badan maba dhacdaba, dad iska caadi oo shantii booda ka mide a infertility qabo. Marka yaa laga xishoonin. Of course qarash yaraa la baxsadaa haddaa heli kartid, iskuna quurtid. Inkaaro waxay ka dhacday dadku maba isku quuraan qarash. So waqtiga wuu socdaa, wuu socdaa, maalinta dambe qof weynaa noqonee. Qarashka haddaa aruurisay, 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 dad kale unbaa kaa qaadanaya, ilmahaadu kaa dhaxli maayaan. Ha ku dee wareerka nimanku inkastay nabadda qoobine 100-ka sano muu malaynaya oday 100 sano inuu baby raadinaa, laakiin 70-kii iyo 60-kii iyo 80-kii indha adeeg way raadinayaan. Why not? Ilmo kalaa rabaa iyo ilmo yaryaraa rabaa iyo haddii hadanaan soo jeestay iyo waa naga fursad roon yihiin. Calaa kulli xaal, meesha annaga 50-ka da is adkeyno, 55-ta aan gantaalkeena gamanayno, ayaga waxaa waaye 80-ka. Waxaan ku leeyahay gabar yaro dhalaysa halii raadiyo kule waa la jaan qaadi karaa, Ilaaha ugu talagalay. Dad badanna waxa waaye way weydiiyaan, waxay dhahaan, "Maxaa cause gareeyo? Please Maamuwaano, maxay ku dhacday ninka inuu intuu sanaba ku dhali karo hadduu Ilaahay siinaa, annagana uu daadkana qaado?" Horta runtii Ilaahay baa garanayo, waa wuxuu Ilaahay garanayo, laakiin ha laguu sheega runta eh, adiga hooyadaa ku factaa. You know that hooyadaa markii Ilaahay uu sameynaya uur hooyo ku jirtay ayaa adigana lagu sameeyey aasa ukun. Hooyadaa ugxaansidaheeda oo ugxaanu ka buuxdo ee hooyadaa soo dhaaftay. Baby markii la dhalo ay gabar tahay, qalabkeedii oo dhan way wadataa, waynan caadoon karin maahane way wadataa. Marka 10-ka sano ugu horeyso aad koraysid aa mature ku noqonee, 13, 14, 15, intay noqotaba adigu 15. Gabdhaha badidooda waxay ku dhacdaa caadada 15 ka hoose. Gabar gabaray 16 la gaartaa, gabar gabaray 17 la gaartaa, sida loo kala nafaqa badan yahay. Waa gabarba gabadha kale ay xoogaa ka distress yar tahay, ka cunno fiican tahay, waa ku kaasaa way heshaa, waana nasiib. Ilaahay baa garanaa jirkaaga soo u shaqeeya. Gabdhaha qaar 18 sano dhiig kuma dhacaa lagu leeya, weli ma haysata dhiig. I don't know why. Amarka Ilaahay. So amarka Ilaahay ku dhacda. Maybe inay gabdho soo baxaanba dhahaan 20 sanaa jira, welina dhiig uguma dhicin. You never know. Laakiin gabdhaha hadda sanadkan yaraan oo kula dhacaa 10, 11, 12, gabdho ka yaryaroo ku dhacaba xataa lay sheegaybo. Marka markaa caada keentid oo qaangaartid, systemkaagu tartiib tartiib wuxuu u noqonaa, ama systemkeena wuxuu u noqonaa mature, bisayl oo noqonaa ama diyaar. So ragguna saas maaha. Raggu waxay bilaabaan qaangaarka markay soo weynaadaan, haddayna helaan waxooda. Maaha wax ayago hooyadood uurkooda ku jiray diyaarsame maa, just oogadooda le diyaar noqoto maahane, systemkooda oo xibinta taranka diyaar ma aha. Daas waaya ragga xataa gabdhaha wiil nin xoogaa kaa yar ma la jeclo. Sometimes ninkaa weyn aan kugu aqli ahayn oo maskixiyan aan kugu meel ahayn. So ragga waa iska special. Waxaa arkaysaa nin agekaaga oo maasha Allah xasile oo macquule oo wax walba okay yihiin. Waxaa arkaysaa nin kugu age oo isleedaha 10 sano miyuu kaa aqli yaryahay? Maxaa u malaynaya kii 10 sano kaa yaraa ama 5 sano kaa yaraa ma taaba kartid, he's like a child. Ragga ayagoo naga waaweyn ee anagoo yaryar rabaan inaan la jaan qaadno oon ku aqli nahay. Marka Ilaaha annagana saa noo sameeyey, ayagana saas u sameeyey. Ukuntaada marka 30 sano haddaa jirtid, ukuntaada 30 sanay jirtaa. Jirkaagiioo daalan oo nafaqadii ka dhammaatay, ugxaanta kuu kaydsan ee xagga dambe ugxaansidahaada ku jirto ma korin karo. Waa inaad jirka nafaqaysaa oo jirka waraabisaa oo jirka qaras bixisaa oo jirka si fiican aa ugu samaysaa boost ama dhiirigelin badan. Marka ha ka walwalin wax qofkii isku taxluujiya waa baran karaa. Wax badanaa loo cunaa, wax badanaa loo cabaa, wax badanaa fikradaha la helaa, farxada wax badanaa loo maraa, laakiin waa inaa wax ogoshahay. Lasee hadda weji macbuusadaa tahay, adiga dhan qof xirxiran oo qaylo badanaa tahay, waxaa lagu yidhi you need to be relax and let go. Buuq, qaylo, muran, let go. So haddaad aqbasho waa sii daynay, you gonna let go, okay, faraha ka qaade. Laakiin haddaad iscelceliso, is adkayso, bartaadaa fadhinaya. Waayo jirkaaga wuxuu measure garaynaa stresskaaga, Cunadaada, hurdadaada, wixiyaa laysku fiirinaa. Hadday ka fursan weysa inaad adigu un ku noolaato dhanka fertilityga, albaabada qamqam. Hadhow maanta dha waxaa leedahay, "Maxaa iga siya? Weli ma gaboobinay, maxaa iga siya? Weli facaya dhalahay, maxaa iga siya?" Adaa shaqsiyan guray, waxaa la gurtayne waxaa kaa maqan khayraadkaas kolay farxadda ku tahay. Soo farax Ilaahay u daa awoodda, isnafaqee, hurud, Qur-aanka Ilaah isku aqri, just nourish yourself, isnafaqee, caafimaadkaagana ogow, ugxaantaadana aday kugu fac tahay. Soo ogow, baar gabadha goormay ugxaanteeda adduunka may ku heshaa, hadda may helee? No, soo ogow, waa soo ogaa kartaa. Ugxaantaada waa ku dhalate. You're born with all your eggs. Ukuntaadoo dhan waa ku dhalate, laakiin qaaraa kuu kaydsan. Waddada loo maray haddaa taqaanid, kaydkaagaa lasoo baxee. Hadda hadday lacag meel kuugu save garaysan tahay, dan hadday kaa gasho, lacagtaadii u ordee, sax? Lacaga hadda kabacdi soo shaqaynaysid maaha, waa kaydkaagii. Ukuntaadana kaydkaagii waa, laakiin ukuntaada kaydka ah waa laga rajo beelay, waayo lama korin karo. It's gonna be so hard inaad ciyow seexato, inaad faraxdo, inaad duceysato, inaad jimicsi sameyso, inaad fitamiinaad toba gadato, inaad cunno fiican cunto, inaad relax noqoto, inaad naftaada aad culaabta ka daysid, ciriiriga ka daysid. So hard. Xano xanayaa deyn kara, waa warameena, yo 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 yo, qaylo kaa dhammaanaya adigane, waayo waagii ee ukuntaada shaqaynaysay, 15, 16, 17, 20 iyo wax, 30 iyo wax, whatever, waagaas marba marka kale ood ka sii yareed, waxaa ku jirta nolosha loo yaqaano carefree life, nolol bilaa walwal ah oon waxbaba aadan care garaynaynin. Haddana mas-uulaa tahay, haddaad doonto xaasaaba tahayba, mas-uuliyaddii gurigii, wixii habeenkii adoo daalana meel isku tuuray, subaxii adoo daalana soo caray. Laakiin waagaas iskuulkaaga, waxaaga, Qur-aankaaga, gurigaaga, that's it. Meel biil lagu bixiyo ma ogeyn, meel marti lagu sooray ma ogeyn, meel sadaqa lagu dhiibay ma ogeyn. Waxaasoo dhan waxaa ka ahayd huh, free aa ka ahayd. Hay, hadda ma heli kartaa freegii adoo weli wixii wado? Means haysku, ma aragtay, culaab saarin, culays haysku saarin. Xataa kelmadaha qaar haddii lagu yidhahdo, dhag ha u dhigin, dhag ha u dhigin, ismoogeysii, isdabaalaysii, whatever. Hayahe, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan gabdhaha mar walba, mar walba, mar walba su-aalaha i weydiiyo. Kheyr Allah idi siiyo. Hadday noqoto xataa inaa su-aalahaada kasoo jawaaba iska dhig, maybe channelka inaan soo dhigo. Haddii waxa channelka yaalla aa ka faa'iididne ama aa ka faa'iidaysatidne, noo ducee, hortaada u bax. Kheyr Allah idi siiyo. Barnaamijyada haddaanan la dhiirigelin, laga yaaba inaan ka cag wareejiyo, ha iga xumaaninayaa. Hadda shalay lee maqnaa miya, maaqaani, maantaa maqnaa. Intaa hoo qofaa luuqa soo galay, maadan soo soconey, ciiddi waa dhamaatay, sidaa dhaa, ciiddi xataa dhameyna, ciiddi waa dhamaatay ee soo carara maama, waano iska soo gal khadka, nabad ku soo noqo. Yaa xalwadii maa ka dharagtay? Dadka qaarkood waa ila kaftamaya. Marka kheyr Allah idi siiyo oo kheyr Allahna siiyo dhammaan. Naftaada ogow, dantaada ogow, farxadaada ogow. Waa ku kaasa. Aniga gaar iyo goonina qofaan ballan dhigan ma u qaabilee. Bartaan igu suga, wixii dhiirigelin ah hesheenna inta kaga faa'iidaysa. Hayhe, cafiya, caafimaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Haye saaxiibada qaaligaayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.